Cabdi Maxamed, aad baan idin salaamayaa. Okay, soo dhowaada, waan idin soo qaban doonaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alla sheergareeyo, meel kastoo joogtaan sheergareeya. War xiisa lahan idiin wadaa. Had iyo jeer waxaan ka falcelinaa waxyaalaha soo baxo. Waxaan jecelnahay mar kastaba inaan jawaab siino ama aan ka falcelinno waxyaalaha caqabadda ku ah ummaddeenna Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna. Maanta waxa cusub baan idiin sheegayaa. Waxaa cusub maanta kooxaha Damul Jadiid iyo Dabjir oo isbahaystay oo ku bahoobay xisbiga la yidhaahdo UPG UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha u yahay, ayaa markii meelo badan loogu guulaystay kooxda Nabad iyo Nabad iyo Nolol ugu guulaysteen, ayaa waxay hadda u xusul duubayaan inay la wareegaan talada maamulka Galmudug ee hadda mataqaanaa la samaynayo, taasoo caqabad ku noqon doonto dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay doonayaan inay saldhig ay ka dhigtaan, ay dowladda kula gorgortamaan, kadib markay ogaadeen haddii Galmudug lagala wareego inaysan wax xildhibaana aysan soo baxayn. Marka arrintaasaan rabnaa bal inaan ummadda Soomaaliyeed uga digno, khaasatan beelaha degan Galmudug inaan kaga dignaan doonaynaa khataraha la soo wado. Waxaan ogsoonnahay kooxaha ku bahoobay Damul Jadiid iyo Dabjir ee la baxay UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ee Fiqi iyo waxay u xusul duubayaan hoggaanka ugu sarreeya Galmudug inay la wareegaan si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ula gorgortamaan, madaxweynena ay ka dhigtaan ninkaad u taqaanaan saqiirkii Damul Jadiid ama xildhibaan Odowaa oo ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ama dadka u yaqaanaan saqiirka Damul Jadiid, halka madaxweyne ku-xigeenkan laga dhiga rabo wiil yaroo caananuug ah oo ka soo jeeda deegaanka Cabudwaaq ee lagu magacaabo Cabdiweli Ibraahim Garyare, oo ahaan jiray wariyo website wax ku qorqori jiray ama bb ama u shaqayn jiray qoladan maxay ahayd Universal. Waxaa la doonayaa in caqabad kale oo dhibaato ah ummaddan lagu mataqaanaa ay ku noqdaan, annagoo shalayto dhibaatadii oo Xaafna soo mariyey iyo dhibtii shalayna soo martay iyo problemkiina soo maray aan ogsoonnahay. Waxaa hawshaa sidoo kale gadaal ka riixaya kooxaha Aranjan ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Waxaynu u baahannahay shacbiga deegaankaa degan inay ka foojignaadaan, waayo waxaana wayna soo mareen, wixii ku soo maran inaad cashir ka qaadataan la doonaya. War barnaamijka sheergareeya, war barnaamijka hala sheergareeyo. Arrintani waa arrin xasaasi ah. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in maamulka Galmudug ay dowladda wakhti badan iyo dhaqaale iyo wax kastoo ay awood ay lahayd ay gelisay in laga hoos bixiyo. Waxaa dhulka laisu dhigay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxay iskaga dhigeen niman daacad ah oo doonaya inay meesha maamul u sameeyaan, ayagoo hoosna ka wato hawshooda ah inay ayago talada meesha la wareegaan. Dabadeed markaa intaa helnay ayaan damacnay maanta ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno, aan u sheegno inay khatar tahay in ay talada dalka ama maamul goboleed ay fadhiistaan. Hadday maamul goboleed nimankaas nin ay soo doortaan uu fadhiisto, waxay caqabad ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxay caqabad ku tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed, hannaanka doorashooyinka dhammaan. Waxay noqonaysaa dhibaato ummadda Soomaaliyeed hadda iyo kow u bilaabanayso. Si marka taasi u dhicin aan uga foojignaano, waxaan rabnaa dhammaan qoriga qiiqiis waa laisla tuuraa in laga foojignaado oo aan la dooran shakhsiyaadka ayaga wataan. Markaas haddii ay maanta waxa ayaga wataan la doorto, waa caqabad kale oo meesheeda taagan. Sidoo kale waxaan ka digayaa beesha deegaanada waqooyiga Galgaduud degan. Waxaad ogsoon tihiin dhibaatooyinka maanta ka jira meesha la yihahda Jubbaland ee aad beel ahaan ka soo jeedaan, dadkiinu degan yihiin. Maamul xumo iyo hoggaan xumo iyo qof aan caananuug la dirsado ama qof aan ehel u ahayn tala markii loo dhiibto loo dirsado, dhibaatooyinka halkaa ka dhaca waa aragteen. Adinkuna middaa mid leeg baan ku soo bixi doonto. Wiilkaa yarka ahoo la yidhaahdo Hebel Garyare oo aad garanaysaan oo ninka la Fiqi uu wato, ha layska ilaaliyo. Xildhibaan xitaa iska dhaafayaan la siin inuu doorasho soo galo. Soo doorta waqooyi Galguduud ba madaxweyne ku-xigeenka iskale. Waxaad soo doorataan shakhsi hufan, waddani ah, indheergarad ah, da'diisu aad iyo aad u weyn tahay, Soomaali ah, wax kala garanayo soo doorta. Ha soo dooranana wiilkaas oo kale, ha la yska ilaaliyo, waa khatar. Haddii ay labadaa nin meesha qabsadaan oo ninkaa qabsado Odowaa, dowladnimada Soomaaliyed waa u dhimaatay.
Dowladnimada Soomaaliyeed waa u dhammaatay. Ka foojignaada arrinkaas, ha laga foojignaado, ka taxadara arrinkaas. Dhammaan beelaha deggan Galmudug ee maanta laisu keenayo oo maanta mataqaanaa la yabyabayo, haddii aad u dhowaataan khatartaas iyo sirqoolladaas ay idin dhigayaan nimankan Damul Jadiid iyo Dibjir oo Imaaraadka lacag ku soo fangareeyey ay idiin dhigayaan, haddaad qaadataan, waxaad gadateen dhulkiinnii, waxaad gadateen sharaftiinnii, waxaad gadateen karaamadiinnii, waxaad gadateen iimaankiinnii baad gadateen, dadkiinna waa baaba'ayaan. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay 2da sano iyo barka dowladdan ay soo jirtay dalkani waxaa laga qaban lahaa maanta inta badan waa la xorayn lahaa dalka, dowladnimada Soomaaliya horey u socon lahayd. Waxa caqabad ku ahaa oo laga shaqayn waaye oo wax laga qaban waaye waa nimankani mataqaanaa mucaaradka ah iyo maamul goboleedka. Maamul goboleedyada hadda waa sii dabargo'ayaan. Shariif Sakiin waa baxay, Axmed Madoobe waa baxay, Xaaf waa tegey. Hadda haddana cudurkii aan ka daawowno, daawadii aan ka qaadanay oo ra-iisul wasaarihii iyo ugaasyadii noogu duceeyeen, dib ha noogu soo celin, dib yaysan noogu soo noqon. Ummadda ha ka foojignaat reer Galmudug. Reer Galmudug, waxaad soo marteen ogaada, waxa caqabad in soo martay ogaada, Xaaf halkuu idin marsiiye ogaada, dhibaatada in soo martay oo Xaaf idinka soo martay iyo gorgortan iyo maamul gadaal ka raran oo Garowe looga taliyo iyo Imaaraadka iyo Kenya looga taliyo, wuxuu in soo mariyey waad aragteen. Waxaa dib u dhac u dhacay horumaradii iyo dhagaxdhiggii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qandaraasyadii iyo wixii linkugu talagalay ee waddanka lagu horumarinayay, haddii ahaan lahayd dhismooyin degmo, haddii ahaan lahayd waddo, haddii ahaan lahayd deked. Waxaa hor istaagay ninka la yidhaha Xaaf oo markaa u shaqaynaya kooxaha Aranjan ee fadhigoodu yahay Garowe iyo Imaaraad iyo Kenya. Haddana ma tii baan u laabannaa, ayadoo wakhtigii ugu cuslaa iyo shaqadii ugu badnayd iyo dhaqaalihii ugu badnaa dowladda federaalka ay gelisay Galmudug si loo helo maamul wanaagsan oo degaanka hoggaamin karo, ummadda dib heshiin u samayn karo, horumarka ka shaqayn karo, si loo hela ayay intaasoo dowladda u bixisay. Waxaan ogsoonnahay ra-iisul wasaarihii mar hore bil iyo bar buu fadhiyey, hadda haddana waa ku laabtay. Hadda shirqoolladii ay maleegayaan ayagoo Imaaraadka lacag ka soo qaatay, ayagoo Imaaraadka lacag ka soo qaatay, shirqoolladii ay maleegayaan waxay tahay inay soo saaraan saqiirka Damul Jadiid iyo Dibjir saqiirkiisa oo lagu kala magacaabo Odawaa iyo ninka la yidhaha Garyare, oo aan wax khibrada aqoon u lahayn, oo aan hoggaan aan khibrad u lahayn, oo aan waxba garanayn, oo cunug yaroo caananuug ah la doonaya in dadka lagu baabi'iyo, dowladdana lagu dilo la doonayo, oo ay gadaal ka taagan yihiin Fiqi iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leenahay khatartaa ha laga foojignaado, khatartaa ha laga foojignaado. Khatartaas waa aad iyo aad khatar u adag weeye. Haddaan laga foojignaan dhibaata ka imaanayso. Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, had iyo jeerbo dib u milicsada waxaad soo marteen, dib u eega waxaad soo marteen, ha laga foojignaadaan leeyahay, khaasatan beelaha waqooyiga gobolka Guduud iyo Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo Bangeelle iyo meesha la maxay ahayd Balambal, dadka ku abtirsada ee maamulka saamiga ay u helayaan madaxweyne ku-xigeenka. Ka fogaada, iska ilaaliya. Wiilkani matoorka saaran matoorkiisa ma ahan, qolofkiisa in Cabdiweli Ibraahim Garaliya waa la yaqaana, laakiin matoor Damul Jadiidaa saaran, matoor Dibjir baa saaran, matoor Imaaraad baa saaran, matoor Xasan Sheekh Maxamuud baa saaran, matoor Fiqi baa ka dhexadlayo. Ha layska ilaaliyo, ha laga foojignaado khatarta ka soo socota wiilkaa yarka. Wiilka yarka waxyaalahan ku dhaliila waxaa ka mid ah dhaqan, akhlaaq ma lahan, ma xishoodo, waxgarad ma ahan, maskaxdiisu miday mataqaanaa ay ku filan tahay ma ahan. Nin beelaha waqooyiga Galgaduud degan ee degaankaa degan ku matali kara Galmudugna ma ahan. Waxaa la doonayaa si loo bahdilo ee qolooyinka Jubbaland loo bahdilay, dadkiina Jubbaland deganaa loo bahdilay ee ina Sayidii Indhakore iyo loogu keenay, ayaa kana la doonaya in linkugu keeno, linku bahdilo. Waxaan leeyahay wiilkaa yarka xitaa beesha oo ka soo jeeda xildhibaan yaa la siin, asaga ayaan xildhibaan la siin. Yaa darka ha laga fogeeyo, yuusan soo gelin. Waa dhagar ay soo maleegeen kooxaha khatarta ah ee dowladda khatarta ku ah. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, ee wasiirka arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, ee waxgaradka, siyaasiyiinta, arrinkaasi waa arrin khatar oo inku soo fool leh. Ha laga foojignaado, ha laga foojignaadaan leenahay. Haddii kale waxaad ka dhaxashaan adinka intaa la waxaa weeye, waxaa dhibaato in kugu filan in Sayid iyo m m m midka la yidhaahda ee guddoomiyaha gobolka Gada sheegto iyo Indhakorey iyo waxaas iyo Ciro iyo waxay idiin geysteen iyo gabdhahooda lagu horkufsaday iyo dhibaatada idiin geysteen baa inku filan. Maantana mid labaad ma qaadi karno. Dadka reer Galgaduud degan waa dad isku xiran, dhaqan leh, Ugaaskooda maqlo, waxgaradkooda maqlo. Maanta colaad kale iyo dhibaato kale ha qaadanina. Waxaan ogsoonnahay wiilkani wuxuu mataqaanaa ku xidhan yahay ninkii idiin soo kaxeeya Sufwa ee Caawudaqan ku keenay oo dagaalka ogaanta aad u gasheen oo aad iskaga xorayseen ayuu ku xidhan yahay, gruubkaasuu ku xidhan yahay. Maantana wuxuu doonayaa in linku bahdilo, linku baabi'iyo, awooddiini lagu baabi'iyo, qof wax magarad ah la yidhahdo anisaa idin matalayo. Taasina waxay khatar gelinaysaa oo ay khatar gelinaysaa jiritaankiina. Sida hadda walaalihiina degan gobollada Jubbaland loo baabi'iyey oo diyaaradaha u duqeynayaan ka daran baa laidin baabi'inayaa. Si aysan taasi u dhicin, waxaan la hadlayaa waqooyiga Galguduud. Si aysan taas u dhicin, waxaa loo baahan yahay in arrinkaa laga foojignaado, khatartaa laga foojignaado, layska ilaaliyo, laga hortago. Wiilka yarka ah ma geeyo inuu talada dalkaasi qabto, inuu ummaddaasi ku matala Galmudug ma geeyo. Galmudug waxaa geeya nin mas-uulah, hufan, waxgarad ah, ummadda uu la joogo iyo dadkii uu matalaya intaba aan ceeb uga keenin baa la rabaa. Laakiin wiil yaroo gadaal ka xihan ee koox soo dirsato, dad maanta lagu qaldi kara ma tihiin, dad lagu waxayn kara ma tihiin. Codkiinna ha siinina, ka ilaalsada, codkiinna ka ilaalsada wiilka yarka ah ee caananuugga ah ee la doonayo in linku bahdilo, ee la doonayo in linku baabi'iyo, ee la doonayo sidii walaalihiin Galmudug Jubbaland degan loo baabi'iyo in laidin baabi'iyo. Arrinkaasi waa khatar. Khaasatan waxaan kaga degayaa beesha Mareexaan ee degan Galguduud. Arrin halisaa inku soo socdo, arrin halise ayaa inku soo socdo. Waxaan ogsoonnahay ra'iisul wasaaraha inay la shireen, dhulka isu dhigeen, isu kala daadiyeen. Wuxuu yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dab inu qoolaysa, waa la isku kala daashaayuusan kaa dadini. Ra'iisul wasaaraha isu dhigeen, waa la shireen. Galmudug la wada leeyahaan rabnaa, Galmudug in la dhisaan rabnaa, ninkaanaa noo sharaxan, annagu waxaan rabnaa horumar. Intaana waxay u dirirayaan xildhibaano dambe inay soo noqdaan, xildhibaano dambe inay ku soo noqdaan meesha, in saaxada siyaasadda ay nimankaasi mooryaanta isku soo noqon baynu doonaynaa. Si aysan taa u dhicin, waa in laga ilaaliyaa qof maalin koob shaaha la cabay. Nimankan Damul Jadiid iyo Dabjir koob shaaha la cabay waa in laga ilaaliyaa. Maanta adinkaa mas-uuliyadda hayo. Waxa kaa soo maray, khaasatan ra'iisul wasaare, waad arkaysay, bil iyo bar baad dhex jiiftay Galmudug, tuuloba tuulo aadaysay, isu keenaysay. Waxa intaa qarash iyo dhibaato iyo wakti kaa galay oo isu keentay, oo iyadoo weliba geeri ku taallo guddoomiyihii gobolka oo gobolka Banaadir ee Soomaalida ugu qiimaha badnaa oo intuu meydkiisii aad ka gaari weyday si dadkan aad u kala ilaaliso. Maanta aad dib u heshiisiin u fadhido, aad isku keenayso beelihii diray, beelihii direed ee laisku diray aad isu keenayso, oo odayaashii o dhan isu keentay, oo ay hawsha maanta is haysato. Waxay doonayaan Imaaraadka iyo qolooyinkii maxay Aranjan ee Garawa fadhiya iyo maxay ahayd qolooyinka kale Kenya fadhiyaan, inay waxay doonayaan meel dowladda laga soo dumiyo, dad mataqaanaa camiilahoo dowladda dhibaato ku ah. Caqabad saddexaad oo hadda iyo kow ah, ayadoon ogsoonnahay horumarkii iyo waxbarashadii iyo nabadgelyadii iyo dhaqaalihii Damar ay lahayd Galmudug laga hor istaagay, horumarkii iyo dhaqaalihii iyo wixii madaxweynaha ugu talagalay oo laga hor istaago, Xaaf ka hor istaagay, ayadoo Xaaf oo taladiisa meel kale laga goynayey oo Aranjan ay goynaysay. Arrinkaasi waa khatar. Wiilka yarka ah waxaa weeye waa wiil yar oo lasoo koraystay, waa wiil yar oo aan dadka matali karin, waa wiil aan waayo arag ahayn, waa wiil aan u qalmin madaxweyne ku-xigeenka. Arrinkaasi ha la iska ilaaliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa oon ku talin lahaa ninkii shalay meesha joogay ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ee waayo aragga ahaa, ee soo shaqeeyey, ee ummaddaas Galmudug badbaadadeeda u taagnaa habeen iyo maalin oo Carabay ahaa, lagu celiyo macnihii asagaa macnihii aad iyo aad mataqaanaa khibrad u leh, soo shaqeeyey. Intaad cunug cusub oo kale noo keeni lahaydeen, asaga u daaya. Laakiin kani khatartiisuu leeyahay, kani khatartiisuu leeyahay. Wallahi inaana been idiin sheegin. Sida waxa ka dhex hadlaya, wuxuu cunugan ka tirsan yahay gebigoodba saddex nin bay xisbi ku yihiin. War maa shirgaraysaan, waa iskaga baxaynaa wax maanta. Saddex nin bay xisbi ku leeyihiin, waa asaga iyo Cina Cabdishakuur iyo nin ilaha Kamaal Guutaale. Waa saddex nin way. Xisbigii la rabay inuu helo codadka ugu badan, 50,000, 100,000 ay yeeshaan, ayaa waxaa laba saddex nin baa wada leh. Fiir, saddex nin baa codkaa leh, saddex nin baa xisbigaa leh. Balse warkiis baa u dhegeysta. Saddexdii baa doonaysa maanta meel ay ku soo gorgortamaan, meel ay ku soo noqdaan, meel ay soo aadaan, meel ay ka qaraabtaan ayay doonayaan. Ka ilaalsha, ka ilaalsha.
Reer Galmudug waxaan leeyahay, kuwaani beel ahaan ha u tirsanina. Gruubkan Damul Jadiid iyo Dibjir ee iswato qabiil ahaan ha u soo dhowaysanina. Qabiil ma lahan, taladooda meel kalea laga gooyaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed bay u adeegaan. Dad kalaa soo dirsaday, dad kalaa soo dirsaday. War ma tii baan haddana ku noqonnaa? Ma dowladda xidhiirkaan u goynaa ku noqonnaa? Ma dhibaato kale aynu galnaa? Maanta aynu ka soo kabannoon dib iskugu soo laabannay, ma maanta haddana xasan galnaa? Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay ha ilduufin, wasiirka arrimaha gudaha ha ilduufin, odayaashu ya ilduufin. Nimankaasi waxa weeye hangool dheer ha layskaga qabto, hangool dheer ha layskaga qabto. Hadday ummadda Soomaaliyeed dowlad doonayso, haddii horumar la doonayo, haddii wanaag la doonayo, haddii Soomaalinimo la doonayo, aniga maalinkaasaan Soomaaliya ka baxaya. Maalinkaa cunuga xunka caananuugga ah iyo saqiirka Damul Jadiid asna caananuugga aliyaa Galmudug baa madaxweyne u tihiin. Soomaaliya markaa waa ka baxaya aniga. Soomaaliya waan ka baxaya oo Ilaahay u ogyahay, waan ka baxaya Soomaaliya. Dib dambana u soo hadli mayo, dib dambana inla soo hadli mayo, ma soo hadlayo, afaarihiinna geli mayo. Runtaan idiin sheegaya, khatar baan arkaa, khatar halisaan arkaa, dhibaataan arkaa. War damiir laawe, qof aan khibrad lahayn, qof aan aqoon lahayn, qof aan mataqaanaa wadaniyad ahayn, waad aragtay ina Sayid ku cibro qaado. Farataan ku cibro qaata, ku cibro qaata. Meesha la yidhahdo maxay ahayto, Indhakorey, walaalihiina gobollada Jubbooyinka sidii loo galay ku cibri qaata. Gobollada Jubbooyinka waxaa ka dhacay, nin kasta oo beeshaa u dhashay oo aqoon lahaa, nin kasta oo waayo aragnimo lahaa, nin kasta oo karti lahaa, Axmed Madoobe waa ka cararay, gongol buu iskaga qabtay. Wuxuu soo aruursaday cayayaan iyo canaasiir iyo dad wax magarad ah ay hooyada haddii lagu horkufsaday aan hadlayn buu soo aruursaday. Waana ta waxa idin baday, waxay keentay gabadhiinni ay mataqaanaa Kenyaanku fayl saaraan, in diyaarado laydinku duqeeyay keentay. Halkaana maanta iyo haddana ka bannaan tahay. Cadow waa idinku soo duulay, dagaal baa socdo. Waxaa ladiin baabi'inaya inaad fahantaan baa la rabaa, waxaa laydinkula diriraya inaad fahantaan baa la rabaa. Waxaad u baahan tihiin qof macquul ah, Soomaalida aad wax ku darsateenna aan ceeb inkaga keenin, adinkana taladiinna iyo arrimihiinna ku shaqeeyo, Soomaali ah, Soomaalinimo ka go'an tahay ayaa loo baahan yahay ummadda reer Galmudugow. Reer Galmudugow, wallee dhaqaalaha meesha soo galay, culays baa soo galay, Imaaraad baa soo galay, Aaranjaan baa soo gashay. War arrinkaasi ha laga foojignaado, war arrinkaasi ha loo halgamo, war arrinkaasi ha loo diyaar garoobo. War barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Khatartaasaan arkaa. Intii xoog inuu maanta noqoto ma ahan ra'iisul wasaaraha arrinta uu maanta meesha iyo wakhtiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha uu geliyey inay noqoto xoog doofaar lagu eriye maaha, xoog doofaar lagu eriyeyaysan noqon. Ra'iisul wasaarow, nimankan ha u carab laalaadin, nimankan hangool dheer iskaga qabo. Nimankani niman caadiya ma ahan. Nimankani ummadda Soomaaliyeed waxa halkaa dhigay maanta waa iyaga. Waxa halkaa ummadda Soomaaliyeed dhigay ee dhibaatadaana geliyey ee hagardaamadaana geliyey ee Galmudug saakayto ay madaxweynihii labaad iyadoon waxba loo qaban, dhul loo dhisin, waddo loo dhisin, buliis u dhisnayn, saldhig u dhisnayn, waxa gaarsiiyey waa nimankaa. Xaafo iska maskiin oo danihiisa haysto oo iska dowladdiisii iyo dadkiisa ku xiran ayay hoosta ka galeen, balaayay kala dhacsiiyeen, Imaaraaday ku xireen, Kenyay ku xireen, Aaranjaanay ku xireen. Waad aragtay caqabaddii, waad aragtay suugagba in laysu qaatoo laislaayay gaartay, in laysdagaalay gaartay, dagaal bay gaartay, xabad bay gaartay. Ma tii baan u noqonnaa marka? Ma tii baan u noqonnaa? Iyo dowladdan xiriirka u jaray iyo hawada ma soo geli karto iyo Dhuusmareeb waa go'an tahay iyo dhibaato. Adeerayaalow, waxaan leenahay arrinkaa ha laga foojignaado, arrinkaa ha laga foojignaado. Damul Jadiid wakhti waynu siinay, dalkani way soo hoggaamiyeen, 4 sanay fadhiyeen, qasnad maran, dal aan gacanta ku jirin, gabro haysto ayaan ugu nimid. Damul Jadiid dambe uma ciil qabno, Damul Jadiid dambe uma ciil qabno, Dibjir uma ciil qabno. Waxaan u ciil qabin kuwaas uma ciil qabnay. Adeero macaanow, arrinkaa naga ilaaliya. Galmudug culays u saartay ra'iisul wasaare ha u saarnaado. Qofka meeshaas guddoomiyaheeda baarlamanka iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda, saddexdaba saddex ninoo la hubo oo la sharrabay oo habaysan oo Soomaali ah oo Soomaalinimadooda la baaray oo aan dowlado kale ku xirnayn oo aan cadow ku xirnayn oo waddaniyiin ah oo Soomaali ah ha la keenaan leenahay. Rag macquul ah oo Soomaali ah oo aan dowlado kale ku xirnayn, oon Imaaraad u shaqaynayn, oon Aaranjaan u shaqaynayn, oo aan Kenya u shaqaynayn, oo mataqaanaa aan ummadda Soomaaliya caqabad ku ahayn ha la doorto. Waan ka digay, waan ka digay.
Mar tobnaad baan ka digayaa ummadda. Waxaan leeyahay reer Galguduud, khaasatan waqooyiga Galguduud, wiilkaa yarka ah waxaa weeye waxaa matoorka saaran waa matoor in Cabdishakuur iyo maxay ahayd Tawfiiqi iyaa saaran. Wiilkaad ku ogadan wiilkiinni maaha, wiilka balaayaa qaadatay. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo, ha laga foojignaado. Khatar aad iyo aad u adag baa ka soo socota meesha, khatar aad iyo aad u adag ayaa ka soo socoto. Haddaad doonaysaan dee asoo meesha taagan adinkoo indhihiina shan yahay in gabdhihiina linku horkufsado, haddaad doonaysaan in lidin laayo, haddaad doonaysaan sidii Puntland, Jubbaland linkugu bahdilay in linkugu bahdila, tanna aad doonaysaan wiilka yarka iyo wuxuu wata iyo Damul Jadiid, adinkoo indhala'aan oo ka fiirsan, xildhibaaneedna ka fiirsan, dadneedna ka fiirsan, u soo xusha. Waxaad ka heshaan waxbaa iga siin. Anuu maalinkaas ay Damul Jadiid meesha qabsato, Soomaaliya ayagaan uga baxayaa, dib dambana ugu soo noqon mayo. Soomaali dambe anoo afaaraheeda ka hadlayane iyo arki maysaan. Meeshaan joogaan imaansanaya, cidi ka baxay dhihi mayso, cidi ka socay dhihi mayso, meelna ugama socdo. Haddii laakiin waxaan rabnaa in la helo Soomaali la wada leeyahay. Waxaan rabnaa maamul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah ku xidhan, maamul Soomaaliyeed ee ummadda dib u heshiisiin iyo wanaag iyo deegaanada Soomaaliyeed ee Galmudug wanaag iyo Soomaalinimo ka shaqeeyaanu doonaynaa. Inta haddaad weydaan oo inta aad keeni weysaan, waxaa weeye maanta mas-uuliyadda adinka ay saaran tahay, talada adinka hayo, khatartaasna waad aragtaan. Ku qaata cashir wixii idin soo maray, wixii Xaaf in ka soo maray cashir ku qaata, wixii Cabdikariim Guuleed in ka soo maray cashir ku qaata, wixii Axmed Madoobe in ka soo maray cashir ku qaata, wixii Shariif Sakiin in ka soo maray cashir ku qaata. Waxaa loo baahan yahay shakhsi wanaagsan, dowladda Soomaaliyeed ku xiran, aan cadow ummadda Soomaaliyeed aqoon, muwaadin Soomaali ah la sharribay inuu ahaado. See lagu heli karaa marka? Kow, waa inay odayaasha dhaqankee wax soo xulayo, ee baarlamanka soo xulayo, ee dib u heshiinta u fadhiyo inay sharribaan xildhibaankay soo xulayaan, xildhibaan matalayo, xildhibaan wadani ah, xildhibaan dowladda Soomaaliyeed la shaqeeyo, xildhibaan aan dowlado kale aan lalaaluush la gadan karin, xildhibaan dhaarta u dhaartay ka dhabaynayo. Xildhibaan wanaagsan baad soo dooranaysaan marka hore. Markaad soo doorataan, madaxweyne wanaagsan baad helaysaan. Waxaan ogsoonnahay khataraha Galmudug iyo Damul Jadiid iyo Dibjir iyo maxay ahayto in Cabdishakuur iyo soo wadaan. Dadki xitaa xildhibaanadii bay dhex galeen, xildhibaano ay samaysteen ayagu oo gruubkooda ah ayay beelihii Soomaaliya ku darsadeen si ay ugu soo doortaan. Lacagay bixiyeen odayaasha loo siiyo si ay ayagu xildhibaano ay leeyihiin usoo doortaan, dabadeedna xildhibaanadooda madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne usoo doortaan. Anigu haddaan Dhuusmareeb la hadlay, haddaan dadkii la hadlay, waxaan ii sheegeen khatartaas inay meesha taal, in dhaqaale fara badan soo galay meesha, nimankaana dhulka isdhigteen, dhulka ay isdhigteen dowladda oo ay u qabaan mataqaanaa ii sheeg inay maarata ayagu wax dhan gacanta ku wada haystaan. Laakiin nimankani xitaa qabaalaadka hoose iyo jifooyinkii xildhibaanada ay soo dooranayeen bay sii dhex galeen, gudahay ugu dhaceen, gudaha ayay ugu dhaceen. Haddaan laga foojignaan, haddaan la iska ilaalin, haddaan khatartooda laga ilaalin, dhammaan qof maalin shah la cabay inaan lasoo dooran. Xildhibaan kasta oo lasoo doorayo oo beeshu soo xulanayso oo odayga soo magacaabayana waxaa weeye waa inuu ahaado nin hufan, wadani ah, Soomaali ah, waxgarad ah, ee aan kuwaan mataqaanaa shabakadahan khatarta aana ku xirnayn inuu ahaado. Hadalkaas si fiican loo dhegeysto, khatarahaas inuu ahaada la rabaa. Marka waxaan leenahay annagu cashir baa naga soo maray Indhakorey, wixii naga soo maray waan aragnay, wixii naga soo maray Maxamuud Sayid baan aragnay, Farataag wixii naga soo maray cashir ahaa. Waxaan u baahannahay geesi, geesi dhalay oo ina Xaashiganayo kalaan u baahannahay, ina Xaashiganayo kalaa loo baahan yahay. Waxba jifooyinka xagga ha aadina, waxba meel kale ha aadina. Geesi geesi dhalay ee Soomaali ah ee la sharribay ee la og yahay waa ina Xaashiganayo kale. Waxa kale xagga iska dhiga, baqbaqda kale beenta iska dhaafa, jifo iyo hebelowga hoose ka baxaan kuri. Libaax libaax dhalay oo la sharribay oo aan Soomaalina ceeb kaaga keenayn, adna aanan in lagu bahdilo ogolayn, xaqiisana inuu bixiyo ogolayn, in la boobo ogolayn, in dowladda Soomaaliya la dumiyo aan ogolayn, wadani ah oo lagu soo anqariyey xooggii dalka Soomaaliyeed, lagu soo anqariyey. Aabbihii askari baa ina Xaashiganay, sargaal baa dhalay. Waxaa lagu soo anqariyey xoogga dalka dhaqaalihiisii. Waa nin wadaniyadda ku dhashay, ku barbaaray, Soomaalinimadiisna la iibsan karaa ma ahan. Ninkaasaan leenahay reer Galmudugow doorta, madaxweyne ku-xigeenka u doorta. Asaa shaqo fiican soo qabtay, Galmudug badbaadiyey, khatartii ka soo celiyey, dhaqaale kasta Imaaraadka u gaaray, dhaqaale kasta Kenya u gaartay, diiday oo maya yidhi, aan dhulkayga gadan ma yidhi. Shakhsigaasaa naga astaahila mar labaad in loogu celiyo. Shakhsigaas ayaa naga astaahilo in mar labaad loogu celiyo. Waa ina Xaashiganaya ninka la yihahdo.
Waa ina Xaashiganay ninka la yidhaahdo wey, ogow yah, been idima sheegayo. Waa shaksi fiican la sharribay, yidhi Imaaraad dhaqaalahay u gaareen madaxaaga la tiriya waa ka badan yihiin, dhaqaalahan caadi ahayn baa loo gaaray. Waxaa lagu yidhi ka soo go' dowladda, nala shaqeey, waa diiday. Dalkayga iibsan mayo, dalkayga dhaqaalo siisan mayo, dalkayga gadan mayo ayuu yidhi. Maanta ma cunug yaroo Ilaahay baan idinku dhaariya caananuug ah oo noloshiisiiba adduunyada ku fashilmay oo dhibaato ku jiro nimankaas u shaqeeyaad maanta aad noo keenaysaan oo noo soo wadaan, adinkoo casharadii xagga naga soo mara aad arkaysaan. Ku soco, soo qabsada. Dad wanaagsan baad tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, dad karaamo lahaa tihiin, dad wadaniyiin lahaa tihiin. Yaa linku soo dhex dhuumanay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dabanada ay dhigayaan kooxaha Damul Jadiid iyo Dibjir soo aragtaa ee Galmudug, saqiirka Damul Jadiid iyo saqiirka Dibjir ee Garyare iyo usoo wataan ina baalkii ina Odowaa.
Haa, waniyo waxaas waa fikirkaaga kowdhe.
Haye.
Horta ha igu dabinin, ha igu dabinin, sug sug, aan isfahamno.
Maxaan ka arkaa dee? Waa xanuunsan tahay. Qofku ninka ragga inuu hadlaan jeclaa anuniyo, ninka ragga inuu hadlaan jeclahay, ninka ragga inuu hadlo marka hore soo tur. Haddaa rabto mucaarad noqo, haddaa rabto mucaarad noqo, soo tur. War barnaamijka hala sheergareeyo. Arrintu waa culus tahay, waa xasaasi, waa khatar ummadda Soomaaliya ku soo socoto. Imaaraadka inay habacsanaan naga dareemaan ma doonayno. Shalay tay nagu qiyaameen Puntland, shalay Puntland nagu qiyaameen oo 4 iyo 3 noo ciyaareen, saddex musharax, lix musharax soo galeen. Hadda taan ololo hoosay wadaan, beelihii hoosaa loo dhacay, xaafadihii baa loo dhacay, xildhibaanadii baa leeyahay noo soo xula. Xildhibaana waxay rabaan ayagu ay wataan, dabadeedna madaxweyne ayaga wataan ay keenaan. Intaasay doonayaan. Arrinkaasi waxaa weeye waa arrin xasaasi ah. Had iyo jeerba waxaan jecelnahay waxyaalaha khatarta inaan ka hadalno ka digno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, mudane Maxamed ii waran.
Aad iyo aad. Waxaan ogsoonnahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu waqti dheer geliyey Galmudug, dhaqaale fara badanna dowladda federaalka ay gelisay si Galmudug maamul la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya loo helo. Waxaan ogsoonnahay kooxaha Imaaraadka u shaqeeyo ee Damul Jadiid iyo Dabjir iyo Aranjan iyo Kenya inay dhagaro maleegayaan oo ay soo diyaarsadeen dhaqaale fara badan iyo musharaxiin ay ugu talagaleen inay talada Galmudug ku qabsadaan, si ay hadhow gorgorta dowladda ula galaan, si ay ku helaan meel ay ku soo noqdaan oo xildhibaano looga soo doorto. Waxay soo sharaxdeen oo dhaqaale haysteen iyo waxay Imaaraad ka heleen ba soo geliyeen. Madaxweyne waxay u magac usoo doorteen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, saqiirka Damul Jadiid. Ku-xigeenkana waxay ka soo dhigeen wiil yar oo maskiin ah oo la yidhahdo Hebel Garyare. Arrinkaasay u aragtaa?
Arrinkaas waxaa u arkaa khatar ay soo maleegayaan. Kow, United Arab Emirates, Imaaraadka sirdoonkooda ku jiro. Adiga ha u malaynin dad caadi ah. Sirdoonka Imaaraadka haddadan wuxuu ku jiraa siduu u qabsan lahaa Soomaaliya. Galmudugna dagaal baa ku socdo. Dagaalkaas waxay u dhexaysaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka iyo dabadhilifyaasha oo u shaqeeya dowladda Imaaraadka. Marka waa Soomaaliya versus Imaaraadka, waa dagaalkan hadda ka socda gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo ah maamulka Galmudug. Nimankan Damul Jadiid waa nimanaan naxin oo arxanlaawayaal ah oo dalka Soomaaliya iibsaday, badda iibiyey, gabdhaha xataa iibiyey, wax walba iska daya. War cir iyo bir iyo dhul way iibsadeen. Marka haddadan waxay raadinayaan meel ay siyaasad ahaan kasoo jabhadeeyaan bay raadinayaan. Nimankan waa niman maafiya ah, ayagoo kaashanaya dhaqaalaha Imaaraadka. Haddadaan waxay rabaan inay Galmudug kasoo jabhadeeyaan, jabhadeyn siyaasadaysan, ma garat? Waa jabhadeyn siyaasadaysan.
Waa gartay. Marka arrinkaasi soo khatarteeda malaha marka.
Dagaalka waa dagaalka wuxuu ku aadan yahay doorashada 2021. Meelay kasoo jabhadeeyaan ee caqabad dowladda ugu noqdaan ee dhuunta u fadhiistaan bay rabaan. Aran Jane aad bay ugu jirtaa baashaan, Aran Jane way ku dhex jiraan. Imaaraadka waxaan dabada kasoo riixaya. Marka waa arki doonaan dowladda Soomaaliyana ayadana waa ma yaraysanaysa dhankeeda, dadaalka way wadaa, abaabulka way wadaa. Abaabulkeeda waxaa waaye in laga soo horjeedsado nimankan dabadhilifyaasha ah oo Imaaraadka u shaqeeyo iyo nimankan Aran Jane oo dabada ku wada. Dowladdu way foojigan tahay, way u jeedaa khatarta kusoo wajahan oo kusoo food leh.
Okay, maxaad kula talin lahayd khaasatan adigu deegaanada ka soo jeedada Cawdaq iyo Dhabbad iyo Bangeelle iyo meesha la yihahdo Balanballe iyo Galinsoor? Maxaad kula talin lahayd xildhibaanada ay soo xulanayaan oo ah beel ahaan ay u soo xulanayaan?
Iyo madaxweyne ku-xigeenku ayaga ay saami u heleen inay iska ay mataqaanaa ka taxadiraan ninkani ay soo dirsadeen kooxaha Damul Jadiid. Ma kula talin lahayd halkaa?
Dadka deegaanka waa dad isku xiran, marka waa inay iska ilaaliyaan ciyaalka wasaqda ee Damul Jadiid oo ay soo korsadeen oo magaratay oo ina garyare iyo wax lamid ah inay ka foojignaadaan waayo meesha waa meel colaadeed. Nimankan Damul Jadiid cidna uma naxayaan. Ani maxaa kula talin lahaa inay soo celiyaan rug cadaagi ina Xaashi Carabi. Xaashi Carabi waa nin
Ma ina Xaashi Carabi wuu soo noqonayaa barkee waxa weeye waaba nin shaqeeyey oo shaqo fiican soo
waa nin aad u shaqeeyey oo dalkiisa wax u qabtay oo dadkiisa diiday in la Bahdilo oo madaxiisa kor u qaaday oo Imaaraadka dhaqaalaha ka diiday oo jihaad la galay kooxihii danleyda ahayd oo jilbaha dhulka ugu dhufto waay.
oo dalkiisa badbaadiyey.
Ina Xaashi Carabey waa nin isbixin karo, dadkiisana wax u qaban karo oo karti leh. Uma baahno kuwa haddadan oo ayaga isku abtirsadaan oo Jubbaland joogo, Maxamuud Hurdaay ah oo bakti ah, inuu dhintay inuu nool yahay xataa ma aqani. Shiishad iyo jaad, shiishad iyo jaad, dadkiisana iyo deegaankiisana kama warqabo. Wiilka ciyaalkaas oo kale looma baahno. Waxaa loo baahay nin siyaasi ah oo garan kara marxaladii dalka maraysa xilligan. Marxalad xasaasi bay maraysaa. Ina Xaashi Carabi waa soo laabanaya, waa rog cadaa, waa nin siyaasad wax badan ka og, waa nin ahaan jiray madaxweynaha maamulka Central State, waa nin soo shaqeeyay muddo badan soo shaqeeyay. Marka culayskaa iyo dagaalkaas iyo Imaaraadka wadaan ha laga feejignaadaa dhihi lahaa. Waa culays iyo waa ilhaano kusoo food leh.
Nimankani, okay Axmedow, nimankani waxay isu dhigeen ay u seexdeen ra'iisul wasaarihii, ay intay u tageen: "Ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa maadaama aan Galmudug ka soo jeedno, maamul la wada leeyahay oo dhisan oo hufan ayaynu u baahannahay." Ilaa waxa ka daba waxa ka soo waxa talooyinka soo siinayna waa sirdoonka Imaaraadka, ogow. Ra'iisul wasaare dhulka isu dhigeen. Ra'iisul wasaaraha maxaad kula talin lahayd?
Ra-iisul wasaarahan iyo asaga xataa wuu ogyahay nimankan inay dhagar wadaan, dhagartoodana dhagar fog waaye. Ma ahan Galmudug leh, waa Soomaaliya oo dhan siday mar labaad gacanta ugu dhigi lahaayeen. Adiga ha u malayn inay Galmudug tahay baashan, waa sirdoonka Imaaraadka gadaasha ka riixayaan. Ra-iisul wasaarahan wuu ogyahay ciidamada Haram Cad ee booliiska militariga sida booliiska sida militariga u tababaran ama sida gaarka u tababaran ayaka amniga Dhuusamareeb gacanta ku hayaan. Khayre wuu ku fojigan yahay ammaanka gacanta dowladda gacanta ku hayso, waxa soo galaya waxa baxaya way u jeedaa, ma garata? Marka af Ingiriiska maxaa la yidhahdaa? The upper hand. Dowladda hadda haysato awoodda ama ayada haddadan haysato, ma garatay, the upper hand ayada haysato. Laakiin nimankan waa niman shaqaynayo, niman dhib yar maaha. Nimankan Damul Jadiid la yidhaahdo niman dhib yara ma ahan. Waa mar labaad bay rabaan inay Soomaaliya oo dhan hogaamiyaan, siday gabdhaha soo haray iyo dalka soo haray iyo badda soo hartay u iibsadaan. Inta soo haray
Waxa loo gargartamayo, waxa loo kala yaacayo Maadaama dalkeennu uu doorasho kusoo fool leedahay, ummadda Soomaaliyeedna aysan shacbiga Soomaaliyeed haddii talada dib loogu celiyo aysan soo dooranayn, meel ay ku mataqaanaa laga soo doorto oo ay dowladda kula gorgortamaan bay doonayaan, inay taas helaan bay doonayaan.
waa federal.
Arrinkaas ha laga foojignaado shacbiga Soomaaliyeed. Waan ogsoonnahay inaan la rabin nimankaasi, laakiin meelay dowladda kala gorgortamaan bay doonayaan.
Meel ay kasoo jumhadeeyaan, jumhadeyn siyaasadeed ayaka ma rabaan. Galmudug maxay u tahay? Stepping stone af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, meel ay ku dangaaraan. Ma rabaan Galmudug. Galmudug uma food lehin. Maxay u food leeyihiin? Dowladda dhexe mar labaad inay gacanta ku dhigaan, siday gabdhaha soo haray Sacuudiga uga iibin lahaayeen, kuwa cusubna Imaaraadka uga iibin lahaayeen, sida suuqa madow Africa oo kale, sida dadka la iibsan jiray oo kale mar hore aa la joojiyey slave trade wax la yidhaahdo. Mar labaad bay rabaan inay badda Kenya ilaa Kismaayo ilaa iyo Shabeellada Hoose inay ka iibiyaan bay rabaan Kenya iyo dowladaha deriska. Nimankaan niman naxaya ma ahan, niman Soomaali nimo ku jirto ma ahan. Way soo fashilmeen. Waagii ayaka joogeen ma lahayn Soomaaliya, ma lahayn wax la yidhahdo diblomaasiyad adag, ma lahayn wax la yidhaahdo siyaasad arrimo dibad ama mid arrimaha gudaha. Maxay ka fikirayaan? Siday dalka u boobi lahaayeen. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Axmed Yaasiin Xujaale wuxuu ku leeyahay wax raba ma jiraan. Wallaahi lama rabo, laakiin khatar bay wadaan. Wallahi dhaqaalena markay soo qaateen, way soo diyaar garoobeen, halis ay wataan. Haddaanan laga foojignaan oon la iska jirin, haddaanan la iska jirin, haddaanan la iska ilaalin, haddaanan laga foojignaan, wallaahi khatartooday leeyihiin, wallahi khatartooday leeyihiin.
Ma nimankan ciyaar ciyaar maahan.
Nimankan ciyaar Ma
Nimankan ciyaar ciyaar maahan. Nimankan maxay leeyihiin falsafad fara badan. Nimankan mar labaad bay rabaan inay soo noqdaan, inay Soomaaliya gacanta ku dhigaan bay rabaan.
Waalaikum salaam walaal, soo dhawaad. Sheer gareeya.
Ayakoo jabhad ah oo la yidhahdo Dalmujadiid.
Afartan iyo sideediina gacanta ku dhufta, gacanta ku dhufta, 48 gacanta ku dhufta, sheer gareeya.
Sheer waa ii sheegaya Soomaaliya versus the Emirat, dagaalkii Dagaal sirdoon baa hadda socda.
Sheer.
Maxaas dagaalaya dowladda Soomaaliya oo hadda burbur kasoo kabanayso iyo dowladda Imaaraadka oo ah dowladaha bariga dhexe uga dhaqaalaha badan.
Wacalaykum asalaam.
Marka saas baa arkayseen, waa uphill battle. Imaaraadka waxay ka mid yihiin dowladaha uga dhaqaalaha badan bariga dhexe. Dowladda Soomaaliyana waa dowlad hadda burbur kasoo kacayso, laakiin nasiib wadaag maxaa haysanaa mas-uuliyiin dalka ka naxayo iyo dowladana taageero oo muslimiin ah oo kasoo horjeeda Soomaaliya burburkeeda. Laakiin Imaaraad waa ujeedaa waxay ka sameeyeen meesha la yihahdo Yaman. Yaman waxay ka sameeyeen waa ujeedaa. Intay dhaheen Xuutiyiinta la dagaalamayna, dowladda Yamana mar labaad soo celinayna, ay koox gooni goosid oo la yidhaahdo the Southern Transitional Council intay hub siiyeen ee dhaqaale siiyeen bay magaalada Cadan ka qabsadeen.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo walaashay. Gacanta la saaro.
Dowladdii dhan way buriyeen. Yaman laba yar baan ugu kala qaybiyaan, dekadihii rabaan inay gacanta ku dhigaan. Soomaaliya inay dantaas oo kale ka leeyihiin. Markii Yeman kasoo faraxashaan, Soomaaliya rabaan inay usoo wareegaan, hubka iskugu dhiibaan, inay kala goygooyaan. Marka Imaaraadka iska jira, waa cadowga dadka islaamka ah, waa cadowga dadka Soomaaliyeed.
Wallaahi waa runta, Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Axmedow, waad mahadsan tahay. Ugu dambayn, khatartaas wiilka yarka ee cananuuga ah ee mataqaanaa ninka la yidhahdo Fiqi
Labada saqiir, labada saqiir, labada saqiir. Saas
Labada saqiir.
Labada saqiir oo Dalbi Jadiid korsadeen, labadaas saqiir ha la iska ilaaliyo. Intaas baa leeyahay. Soomaali weyn guul baa leeyahay. Imaaraadkana iska ilaaliya, sida Yaman oo kale in galayaan, laba in kala qaybinayaan. Yaman waa ujeedaa waxay ku sameeyeen. Cadan gacantay ku dhigeen, dekada Cadan ayaka hadda maamulaan. Koox gooni goosad ah oo la yidhahdo Southern Transitional Council intay hub siiyeen ee dowladdii taagta darneed xataa meel walba ka qabsadeen oo eriyeen. Laakiin Imaaraadku waa nimankaas, waa niman khatar ah, adduunyada oo dhan bay sirdoonkooda usoo diraan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Iska ilaaliya. Haye saaxib.
Mudan, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wacyi wadani oo ay ninkani qaraabo hoose yihiin oo aan ninkan hadda aan ka hadlayno oo garyaro ah oo lasoo karaystay oo kooxaha Damul Jadiid iyo Dabjir soo gateen. Annagu waxaan leenahay, waxaan ka hadlayno, waxaan u helinayna waa qaranka, waxaan karbaashayna oo runta u sheegayna waa dadkayga. Waxaan rabaa Soomaalida lagu diro. Asalaamu calaykum.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibka ii war.
Walaalow,
Walaalow, xarig dhigama haystaa?
Oo xarig dhigaa ma u baahnahay, gaariga iiga jiraan iyo.
Waxaynu ka hadlaynaa
Waxaynu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo mudane kooxaha Damul Jadiid, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu waqti badan geliyey Galmudug, dhaqaale badan geliyey, isu keenay, dib u heshiisiin sameeyey, caqabadihii laga soo gudbay, nimankii dhulka isdegeen Damul Jadiid iyo Dabjir waxay soo sharaxdeen laba canuug oo midna lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odawaa, midna lagu magacaabo Cabdiweli Garyare, oo weliba aad qaraabo hoose tihiin. Labadaasaa lasoo sharaxday si qaranka Soomaaliya loogu qalqalgeliyo, dhibaato loogu sameeyo. Arrinkaasee u aragtaa?
Niyo waa ka xumaarto inaan baalkii u qarrac leenayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga waxaad sallaxatay, nin kale haddii uu intuu iskeeno uu dhaho niyo meesha adiga aad hagaajinaysay oo adiga aad maamuleysay, muxuu ahaa, aniga aan meeshan aa u ordaayo, ma u malaynaya inay u shaqaynayso, ma garatay? Raggan waa rag iswaalayo, waa ma fahanti?
Nimankani Imaaraadka
Nimankani Imaaraadka wato, Aarin baa wato, Kenya wadato, dowladdii nimankani meeshii u dambaysa waa laga saaray. Meelay dowladda kula gorgortamaan bay doonayaan, meel ay xildhibaano laga soo doortay doonayaan, wakti iyo xoolo iyo dhaqaale waa gelinayaan. Khatartaasee looga hortegi karaa?
Saaxiibkii, khatarta waa iska caddaa waxa looga hortegi karo. Nimanka dadka ayaga ma nabadaysiinayaan, guddiga nabadda ayaga ma dhisin, muxuu ahaa, qabiilada isdagaalsanaa ayaga ma heshiisiinin. So dadka ay meeshan ka shaqeeya arrintan oo lugta ku leh waa la yaqaanaa, ma garatay?
Taasi waan ogsoonahay. Hadda aniga waxaan la hadlay deegaanka Galmudug baan la hadlay, waxaa lay sheegay inay gudaha u dhaceen, lacago fara badan soo gashay wadankii, odayaasha dhaqanka laaluush la siinayo, xildhibaan ninkaana wadanaa noo soo xula, carruur ay soo aruursadeen inay xildhibaano ka dhiganayaan, ay hadhowna ay ku doonayaan carruurta inay ku carruur kale u doorato. Arrinkaasi baa socda meesha ka soo hadhaysan.
Horta niyo ma dhayalsanaayo, laakiinse fiiri, nimankan dadka wax heshiisiinaya kuma jiraan. Maanta waa arkaysa ra-iisul wasaaraha nimankii isku dagaalsanaa Xeraale iyo guri, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb iyo dadkii sidii loo heshiisiiyey waa arkaysa. Sama garno wax lugaa kuma ay lahaan. Nimanka waa isa soo sharaxeenaa leedahay. Ninka la dhaho muxuu ahaa, Cabdiweli Garyare oo la sawiran Badgate iyo ninkan odayga Aadan Ducaale sawiradiisa waa aragtaa oo malaynaa, ma garatay?
Waan arkay.
Waan arkay.
Wiilku waa la soo kiraystay, waa fududaaday. Nimankaasuu ku xiran yahay. Aniga koobiya in loo shubo iyo in meel lasoo dhexgeliyo iyo in xitaa xildhibaan la siiyo uma qalmo wiilka ayaga.
Horta niyow, haddii Damjadiid awood leeyihiin ama ay wax yihiin, waa arki laheen, laakiin se cidda meeshaan uga takallustay oo waxaan isku dabrudatay oo hagaagsatay waa taqaanaa, waa Nabadii Nolol, ma garatay?
Waan ogsoonahay.
Waan ogsoonahay.
Annagu meesha waxaan leenahay dhagaraha waad garan kartaa, sirdoonka Imaaraadka wada. Waxaan adigu waa inaad mogtahay adduunka markaad rag is haystaan libinta laisma wada siiyo. Waa inaad foojigan tahay, waa inaad khataraha iska ilaalin karto. Anigu nimankan waxaan ogsoonahay maanta inay Imaaraadka dhaqaalo badan soo siiyeen. Odayaashii hoosaa loo dhacay.
Hoosaa loo dhacay oo leeyahay hadda kaba soo qaad beeshaada laba xildhibaan bay leedahay, bel hebel afar bay leedahay, dhalinyaro beelaha la soo aruursaday, adinku lacagtaan qaata, odayaashiina siiyaa lagu soo doortaa layidhi.
Bel hebel afar bay leedahay,
Arrinkaasaa socdo.
Saaxiibkiyo, waa runta, nimankan way isku dayayaan. Nimankan Damjadiid waaye. Waa ogtahay Faarax Cabduqaadir maalmahan wuxuu taagnaa tviyada, haddii arkaysay haddii kaleba. Xasan waa arkaysay, Sambaloolshe waa arkaysay. Maalmahan dadaalay wadaan nimankii Damjadiid ahaa oo waxay isleeyihiin muxuu ahaa meesha dowlad goboleedyadan la dhisaayo, labadii hore hadday idinka baxsadeen Hirshabeelle iyo muxuu ahaa South West, bal ku dagaalama Jubbaland iyo Galmudug iyo bal saa wax uga heshaan. Laakiin aniga ma aaminsanin Nabadii Nolol inay uga guuleysan karaan muxuu ahaa Galmudug oo ayada ay soo diyaarinayso cidda la dooranayo, gacanta ku hayso ra'iisul wasaarihii dhammaa oo dalka uu jiro, samaa garano.
Waa kaa qaaday.
Laakiinse waa isku dayayaan dadaalka ayaga oo noocay oo nooc walba leh. Xitaa Damjadiid keliya ma ahan, waxaa ku jira xataa Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli waa isugu tegayaan. Sababta isugu tegayaan, Puntland xataa waa ku jirtaa, waa ku tegay, waa imaanaysaa. Imaaraadkaa sheegaysa waa imaanaysaa. Danta ay leeyihiin waxaa waaye waa godadkii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Marka waxay isleeyihiin haddii la idinkaga adkaada meeshaan, ma u malaynaya rajo badan inay ka qabaan Damjadiid. Waa laga yaabaa Jubbaland inay dhahaan Axmed Madoobe aan kusii hayno ilaa iyo dowladda dagaalka doorashada laga aaday, laakiinse ma u malaynayo meesha la dhaho Galmudug inay ku dagaalami karaan, ma garatay?
War Axmed dhamaaday, waa lagu kala baxay kaasi.
War Axmed
Naf kuma noola saaka, wax u haray ma jiraan.
Noola Saaka wax u haray ma jiraane.
Kaasi wax u haray ma
Kaasi wax u haray ma jiraan. 9-ka bishaan soo afjaraya hawshiise, 13-ka bishii lama gaaraysa kaasi. Waxaana ka hadlayaa waxay tahay nimankani odayaashii dhaqanka ee degaankii hoose dhaqaalahaas Imaaraadka soo siiyey.
nimankani odayaashii dhaqanka
Haddii maanta looga adkaado meesha oo ay nabad iyo nolol madaxweyne ay wadatay iyo ku-xigeen ay wadatay iyo guddoomiye ay baarlamaan ay wadatay ay meesha keento oo ay la wareegto talada Galmudug, Damul Jadiid iyo Dibjir saaxada siyaasadda Soomaaliya way ka baxeen.
Waa gartay, laakiin adiga sidee ugu malaynaysaa, sidee see ku keenaysaa inaad ku fikirta nimankan inay meesha nagula dagaalami karaan? Ila nimanka meesha fiiri, annaga waa cidda oo waa ogeed baastayaa sameeyey madaxweynaha oo Galmudug ku-xigeenka yuu la jiray, guddoomiyaha oo Galmudug yuu la jiray, maxaa la dhahaa, fiiri xildhibaanada dhan yee la jireen, Cadaado yee la jirtaa, Caabud Waaq yee la jirtaa. Waxaa la rabaa inaad isku dhufsato xisaabta, saaxiib, adi naftirkaada Waa
Maya, maya, maya.
Maya, maya, maya.
Anigu waan isku darsaday xisaabta, anigu waan isku darsaday.
Anigu waa isku darsaday.
Anigu horta niyow
Anigu horta niyow nimankan aad baan u aqaanaa.
Aniguna markaan hadlayo
Aniguna markaan hadlayo iskama hadlay, xoogaan helaa xogo, ma fahan.
Odayaashii baan la hadlay.
Odayaashii baan la hadlay, Degaankii baan la hadlay, Dadkii baan la hadlay.
Baan la hadlay. Baan la hadlay. Waxaa lay caddeeyey
Waxaa lay caddeeyey inay xun ay mataqaanaa nuxnux socoto, inay dul meesha nimankii socdaan, inay hawshoodii wataan, in carruur lagu soo daadiyey, dhaqaale lagu soo daadiyey, ay wareegayaan Balanballe, Caabud Waa, Dhabbad, meesha la yidhaahdo Bangeelle, intaas ay wareegayaan way leeyihin xildhibaanaha nala soo doorto.
inay dul meesha
Waa carruur yar yar oo Damul Guduud soo dirtay, ciyaalka dugsiyada dhameeye ah. Ma maqlaysaa?
Si fiican. Horta niyo
Arrinkaasi khatartiisu leeyahan idhi.
May fahantin?
May fahantin? Anigu 100% ma siinayo, 100% ma siin karo, 1% ma siin karo, laakiin waa inaan difaac galnaa, waa inaanan isdhigan, waa inay nabad iyo nolol difaac gashaa, waa in dadka degaanka ay iska ilaaliyaan qofka xildhibaanka ay u soo xolayaan inuu ahaado nin hufan, dalka iyo dadka u dagaalamayo, Soomaali ah, wadani ah, la gadan karin baan rabaa. Waxaan u hadlaya halkaas wey.
Horta waa ku fahmayaa. Horta in la foojignaado way fiican tahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa dhalinyarada ku nool Galmudug oo dhan ya see aaminsanahay waxaa waaye dad dowladda u muxuu ahaa u heelan waaye. Sababtan waxay tahay nimankan Nabadii Nolol ka hor yaa u imaaday oo wax weydiistay, yaa u imaaday oo la hadlay? Waa ogay Damjadiid waddanka waa joogeen, waxay wadan jireen un madaxda markaas jirto, hadday noqotaan ninka la dhaho Fiqi iyo Mahad Salaad iyo cid walba iyo muxuu ahaa hebel Guuleed iyo dadkaasay iswateen. Laakiin maanta haddaa fiiriso gobolka muxuu ahaa Galmudug ama Galguduud ama Mudug, midkaa rabtaba ha ahaatee, waxaad ka garanaysaa dadka inay u heelan yihiin.
Dowladda nabadii nolol hadday fiiri, Caabudwaaq waa ogeed waxay u samaysay, Cadaado waa aragtay waxay u samaysay, meesha la dhaho muxuu ahaa Gaalkacyo garoonkiya lacag lagu bixinaya waa aragtay, Dhuusamareeb garoonkiya lacag lagu bixinaya waa aragtay. So marka dadka dhalinyarada cidda wax u qabtay way yaqaanaan, cidda ay inay la hadlaan oo ay rabaan waa la yaqaanaa. Laakiin nimanka Damjadiid la dhaho oo aniga aaminsanaya haddeertaan inay soo kabtaan isku dayayaan, sumcaddii waa ka dhacday, sharaftii waa ka dhacday, cumaamadii waa ka dhacday, wax u haray male. Faarax Cabdiqaadir waxaan arkaya maalmahan asagoo rafasho bilaabay iyo inuu muxuu ahaa tviyada imaaday iyo inuu hadhadlay iyo, laakiin aniga ma aaminsani saaxiibo Damjadiid suuq dambe inay leedahay. Suuqii waxaa ka dilay magacii hore oo iyo dadkii horaa ka dilay. Adi Fiqi iyo bal ilaahan kugu dhaariye Sambalolshe yuu yahay ninka aan soo hor istaagi karo oo dhihi kara nimayo codna siiya? Oo hadda Sambalolshe weli xisbiga wuxuu ku jiraa Damjadiid, ogaaw, oo UPD baa la dhahaa umalaynaya yuu ku jiraa. Adaa markhaati ka ah, madaxweynaha Xasan waa cambaareeyey keliya, laakiin ma dhihina xisbigan ka ceeriye. Xataa hadduu xisbiga ka ceerin lahaa xataa sumcaday ahaan lahayd, mogta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maxaad shacbiga reer Galmudug?
Saaxiibo, shacbiga reer Galmudug waxaan leeyahay saaxiibo, raggii aan naqaanay oo ahaa muxuu ahaa saqiirkii Damjadiid, ninkaa u naqaano Cabdiraxmaan Odowa, ani ma garanayo wuxuu tahay kusoo xirtay iyo suud oo uu dadka la soo hor istaago. Sooma garano daraato waxba muusan qabanin, intii ka horreysay waxba ma qabanin. Cunugan yarka oo haddeertaan arkaa sawirkiisa liisoo diraya, ilaa shan qofaa sawirkiisa iisoo dirtay. Ninkaan odayga oo suud iyo taay xiran, muxuu ahaa ina Garyare, sooma garano ina Garyare sumcadda waxay kaga dhimatay markuu kala dhex istaagay ninka la dhaho muxuu ahaa Ducaale iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Badgad, sooma garano. Labadooda markuu sawirka ka raadiyey sumcad markaasay ka dhimatay. Mana umalaynaa cid inay wadato, sooma fahmino. Laakiin waxaan leeyahay saaxiibow, horta maalmahaas saaxiibow waxaan jeclaan lahaa campaignka aan wadno oo hadda maamul goboleedyada ah, kolba nabadii nolol meel ma aadaysa, laakiinse inaan usii jeedino maalmahan badda oo aan arrinta Kenya aan kula dagaalamayn, aan wacyigelin ka sameyno oo olole ka sameyno oo kacdoon ka sameyno oo aan ku jeedino 80% dhankaas inaan ku jeedino oo aan xoogaa kasoo jeesano maamul goboleedyadan. Hadda Galmudug oo kale hadda ra'iisul wasaaraha noo dhex fadhiyo oo dhibaato noogama imaanayso, Kismaayona geeday kasoo lalaashaa, laakiin badda aa 5 beri nooga dhiman tahay. Marka waxaan dhihi lahaa saxaaba, dadka nabadii nolol taageera, dadka dowladda u soo gala, focuskeena aan saarno badda hadeertaan shanta beriyo ka hartay, aan noqono dadka hadla badda iyo muxuu ahaa waxa ka socda iyo sawirada iyo campaignkeena halkaasaa u badino ninka la dhaho Maxamed Cali.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Annagu bustaan wadano, baabuurteeda wadanaa, meesha soconaaye, difaaca jiidda horaan ku jirnaa, taasi naga walwalin, waa u soconaa.
Naga walwalin, waa u soconaa. Mudaaharaadka ugu weyn aan ka qabanaynaa, weyn baan ka dhigaynaa, farxadda weyn baan ka dhigaynaa meesha.
Adiga Yurub
Kenya cashar baan ugu
Adiga
Kenya cashir baan ugu dhigaynaa, annagaa soconee.
Maya, adiga Yurubaa joogtaa hadeertaan, waa tegi doontaa, kheyr Allah ku siiyo, waana ogahay, laakiin annagoo kaloo hadda Maraykanka joogno waxa aan samayn
Adigu hawshi, annagu hawsh.
Annagu halkaasaan joognaa, halkaas annagaa joogna, ha nooga baqana Kenya, annagaa caburinayna, dhibaataynayna Kenya, annagaa dalka ka saarayna.
Waa gartay, laakiin saaxiibkeeyo Soomaali
Annagaa tusayna Soomaali
In Soomaali weli nooshahay, kuwii shalay ka gatay inay
inay dadka aysan dalka mas'uul ka ahayn, in dadka Soomaaliyeed weli ay nool yihiin oo dalkooda in la qaatay aysan ogoleen, taa ka mid ah, taa waa u diyaarsannahay.
Sax, waa gartay, laakiin saaxiiba waxaan rabaa inaa ololaha aan galno oo aan
Taasi waa gallay.
Waxaad samaysaa odayaashiinii iyo nabadoonnadii iyo dadka deegaanka iyo telefoonnaha hala diro. Qof kastoo deegaanka ka soo jeeda Galmudug hala diro, khatartaana ha laga foojignaado, khatartaana ha laga foojignaado, arrinka halkaa laga wado.
Waa mahadsan tahay. Dad saaxiiba aan nahay oo meeshaan igula jira raba inaan la hadlo. Saaxiibkay Keenaan, ninkan Keenaan la dhahay soo qabo, nin dhalinyaraa waaye. Waxaan leeyahay Keenaano, waa ogahay kolba Yurubaa joogtaaye, saaxiibow yaan Holland lagaa Holland yaa lagaan waayin Heeg maalinta maxkamadda bisha 9 tahay. Fasax shaqadaada ka soo qaado, adiga iyo saaxiibada intaad soo wadi karto. Waxaa idinka rabnaa in la dhaho waniyahoota Soomaaliya miya Holland Soomaaliya miyaa mise waa Holland oo dal Yurub ah waay. Sida Soomaalida ay uga imaatay Norway, Sweden, Denmark, Ingiriiska, Faransiiska, Belgium, waxaan rabnaa dad timahanaga la eg inay soo hor istaagaan oo Yurub ka imaaday maxkamadda maalintaas hadduu Ilaahay idmo.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan
Aad baad mahadsantahay, aad.
Aad iyo aad. Marka saaxib waa ku salaamayaa, halgankaas ku jir.
Aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato. Khatar baa soo socota aad iyo aad u adag, khatartaasaanu ka digaynaa. Waxyaalaha aanu had iyo jeer aragno oo mataqaana khatara inaan ka hadalnaan jeclay. Asalaamu calaykum.
Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Seed u aragtaa dhagaraha ay maleegayaan kooxihii Dibjir iyo Damul Jadiid iyo Aranjan iyo Kenya iyo sirdoonka Imaaraadka oo ay doonayaan inay ku hantiyaan maamulka hadda la yeegleelayay ee Galmudug?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirta guud ahaan, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa nin saaxiiba aan nahay, walaalkeena ah oo hadda qadka ka baxay, Wacdi. Aad baan u salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, Waxa weeye reer Galmudug aniga ah cid wanaageeda iga jecelna waxaan u malaynaya inaysan badnayn. Marka sidaa daraaddeed reer Galmudug waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa maanta inay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, beelaha intii ugu badnaydna ay dib u heshiisiin u fadhiyaan. Wax maanta loo dhan yahay oo macnaha aan musuq maasuq ama lacag ama ganacsi ama qori iyo qabiil aan ahayn halka ay kasoo bixi doonto, maamul loo dhan yahay horumar iyo ku salaysan xaqaaciga halkaa ka jira inuu kasoo baxo insha Allah waa rajeynayaa, waana soo dhaweyneynaa. Marka waxyaabihii hore looga bartay wax ka bedelan oo ka wanaagsan baan sugaynaa 100%, waana rajeynayaa. Waxyaabo xiriir badan oo aan la sameeyeyna waan hubaa inay kasoo bixi doonto. 80%-na dowladda ayaa maamulka halkaas mid ku tiirsan ama bahalkii sheegay ee hoos jooga ayuu noqon doonaa. Mar walba waxaan raadinaynaa maamul xalaala ee dowladda dhexe la shaqeeya, dadkiisana u shaqeeya. Anagu waa intaas. Arrinkan badda haddaan usoo laabto.
Badda ma gaarin. Aan su-aasha labaad ku weydiiyo: ma waxaad dayalsanaysaa in sirdoonka Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka iyo Aranjan dhaqaale badan ku bixiyeen? Anigu aan caawa la hadlay deegaanada Galmudug, Cawdaaq iyo tuulooyinka u dhow aan la hadlay, carruur lagu soo daadiyo laleeyahay carruurtaasi xildhibaanaan rabnaa, beelahooda u tagayaan oo shukaansanayaan oo lacago fara badan oon weligood lagu arkin ay wataan, gawaari cusub ay wataan oo ay Damul Jadiid soo miyaa dheersanaysa arrintaas?
Arrinkaas, Maxamedow, arrinkaasi arrin soconaya ma ahan. Wuxuu noqon doonaa sheekadii Salaada Cali Jeelle, lacag waa qaadasha, codkuna waa aniga halaysiiyo. Marka meesha dib heshiin baa siman ba la iskugu tegey. Cid qabiil walibana wuxuu soo dooranayaa mas-uuliyiintiisa iyo dadkiisa wanaagsan waxgaradka. Waxay soo dooranayaan dad wanaagsan. Dowladdu waxay ku leedahay inta qaybaha ugu badan dad baa loo doortay, salaadiin baa joogta, waxgarad baa joogta. Wiil yar oo jeebka lacag loogu soo riday ama oday lacag loogu riday kama shaqayn doonta halkaasi. Marka waxa weeye mar walbana waxaa la fiirinayaa qofkani aqoontiisa, wuxuu dalka usoo qabtay, CV-giisa waxa uu yahay, intaas baa xiraysa. Marka ha ka welwelin, arrinkaasi ma shaqayn doono. Nin cabdibilayaal wata iyo nin tuuga iyo nin bad iyo dul iyo dad Soomaaliyeed toona macnaha ee lagu tabayahay inuu halkaa ka soo baxo. Marka arrinkaas waxba aad ha uga welwelin. Dadku haday lacagtooda hadday la cararayaan meeshay doonaan way ku bixi karaan, ayaga jeebkooda xor ah. Laakiin maamulka Galmudug dadka degan ayaa looga baahan yahay inay soo doortaan salaadiintooda iyo waxgaradkooda iyo culimoodiinkooda, dad xalaal ah oo uu kasoo dhex baxo madaxweyne ayagu ay doorteen. Midan kale toode Dama Jadiid oo madaxweynaha isku soo sharxay, wiilkii yaraaye, muxuu ahaa magaciisii, Odawaa. Odawaa waa nin soo shaqeeyey, isagay muxuu ahaa wasiirkii horete ee dowladda Soomaaliya ee arrimaha gudaha ahaan jiray, madaxweynaha Galmudug ku sharaxay. Xaq buu u leeyahay inuu soo sharxo, waa Soomaali, dowladda dhexana xil ka soo qabtay. Laakiin rajadiisu ma ahan rajo maantay loo baahan yahay ama dadkii loo baahnaa maaha. Waxa weeye qof lasoo ogaaday ee maamuladii horeto lasoo shaqeeyey ee aan dadka waxba dalka iyo dadka waxba ka bedelin weeye. Marka uma malaynayo inay waxba ka bedelayaan. Marka waa soo sharixi karaa qofku, laakiin natiijadu 99% waxa weeye dadku waxay doonayaan baa soo baxaysa, maamulka iyo dowladda dhexe labadaas waa is wata.
Calaa taxaal, odayaasha maxaad ugu baaqaysaa iyo waxgaradka maanta ku howlan dib u heshiisiinta oo ayagu ay mas-uul ka yihiin maanta soo xulitaanka baarlamaanka cusub ay Galmudug yeelan doonto? Dad noocee ah loo baahan yahay inay soo xulaan?
Waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay laba shaksi ay ka digtoonaadaan oo aysan ummaddaa horkeenin, hadday yihiin dad islaama, hadday yihiin dad xalaal ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya oo dad Soomaali xalaala ay yihiin, inaysan laba qof dadka horkeenin. Nin qabqable ahaan jiray ee dagaallo soo galay ee dadkani soo dhibaateeyey inaysan dadka horkeenin, nin lacag haysta oo bini aadankii gadanayana inaysan keenin oo aysan lacagtaas isticmaalin oo aysan qaadan. Labadaasna ugu baaqaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaad kiiska badda maxaad leedahay?
Waxaan doonayaa arrinka badda inaan wax yar ka idhaahdo.
Kiiska Haye.
Arrinka badda horta waxaan dadku welwel badan bay ka muujinayaan, aanu banaanbaxno, aanu isku tagno, aanu saan yeelno. Arrinkaasi maantay hadal annaka noogama furna. Dadku waxaa moodaa inay sharciga aad iyo aad aan anagu dad u hareer marsan aanu nahay. Waanu imaan karnaa meesha, waan tegi karnaa. Haddii Soomaaliya oo dhan diyaarado lagu soo daldalo, meesha xukun baa yaalla, xukun baa loo ballansan yahay, laba dacwaa la dhegaysanayaa, Xukun baana lagu dhawaaqaya. Weliba xukunkaas 9-ka bisha maxkamaddu kuma dhawaaqi doonto, waqti bay qaadanaysaa, waqtiga kabacdi wuu soo bixi doonaa. Marka annaga isku soo bixitaankeena imaanshaheenu macno weyn oo macnaha maxkamadda quseeya ma yeelan doono, laakiin waanu dhiiri geli karnaa madaxda dowladda ka socota iyo dadka aanu wakiilanay, waanu garab istaagi karnaa si naloo arko adduun weynaha. Dhinacaas wayna anfacaysaa, waa wax aada u fiican. Laakiin sharci ahaan waxba hadday Kenya oo dhan timaado ama Soomaaliya oo dhan timaado, maxkamadda kama bedeleyso go'aankeeda. Marka waxa weeye waa inaan saa u ogaanaa, waa inaanu garab istaagnoon imaana, way noo fiican taha, laakiin yaan loo arkin inaan anagu waxba ka bedeli karno ama banaanbaxyo ama isku soo baxyo waaweyn intaanu samayno inaanu go'aanka maxkamadda wax ka bedeli karno. Taasi waxay noqonaysaa Kenya ku dacwoonaysay ha la bedelo madaxweynaha badda, waa Soomaali buu sanjigis buu kasoo jeedaya. Marka arrinkaas arrin sharci ku salaysan maan. Marka waa inaan fahnaa anagu shuruucda mar walibana aanu doonayno inaan tallaabo qaadanana Aanu sharciga ku salayno.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad Aad iyo aad.
Waadna mahadsantahay walaal macani. Insha Allah saaxiibkeena halkan waxaan u marinaya waan tegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim Copenhagen, waan igu arki doontaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Keenaan. Kaasi wuxuu ahaa Keenaan, nin Soomaaliyeed oo aad u dhiiran. Annagu cabsi badan nama hayso. Wacyi wuxuu soo qoraya cabsi, cabsi nama hayso, laakiin waxaan rabnaa inaan la isdhigan, inaan la isdhigan baanu doonaynaa, inaan la isdhigan baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaanu helno. Shalayta wixii naga soo maray Xaaf waan ogeyn, shalay wixii Shariif naga soo maray waan ogeyn, wixii Axmedow shalay naga soo maray waan ogeyn. Dib dambe inaysan kooxaha danleyda ah iyo dabadhilifka iyo Imaaraadka sirdoonkiisa aysan jaanis dalkan uga helin baanu doonaynaa. Waxaan u halgamayna waa waxaas. War ha laga foojignaado. War dhallinyarada ordaysa lacagaha lasoo siiyey ee yaacaya ee tuulooyinka yaacaya oo odayaasha mataqaanaa shukaansanaya, xodxodanaya, dhahaya hana la soo doorto, xildhibaan baa noqonayna, ha laga foojignaado. War soo doorta kuwa dalka iyo dadka u shaqayn kara ee wadaniyiin ee Soomaaliyeed. Maanta ummadda Soomaaliyeed indheheedu wuxuu hayaa Galmudug buu hayaa, dowladda indheheeda Galmudug buu hayaa. Waxaynu u baahannahay madaxweyne wanaagsan oo dowladda la shaqayn kara iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo aaminsan wadaniyadda iyo calanka buluugga ee Soomaalinimada aaminsan baynu doonaynaa. Wax kaloo annago aanu doonayna male. Carruurahan lasoo yaaciye, lacagaha lasoo siiyey ee Imaaraadku wataana ha laska ilaaliyo. Arrinkaasina waxaa weeye qof kastoo meeshan ku jira degaanka ka soo jeedo odagiisa ha waco, dadkiisa ha baraarujiyo, ha la hadlo, ha la garab istaago, ha la yidhaahdo qofka aad waxaynaysaan oo aad soo xulaysaan qof ha ahaado qof hufan ee wadaniyadiisa la og yahay, lagu kalsoon yahay, soona xuli doono madaxweyne lagu kalsoon yahay, ummadda jeceshaa soo xuli doono. Aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed fiifaan leeyahay, Galmudug ha guulaysato, dowladda Soomaaliyeed ha guulaysato. Waanu halgamaynaa had iyo jeerna waxaan u soo galnaa cabsi nama hayso, cabsi nama hayso. Soomaalida waxay tira gar laba nin kama qoshiiso, garey laba nin kama qoshiiso, laakiin waynu guulaysanaynaa guusha. Yaanan isdhigan baan leenahay, yaanan isdhigan, yaanan isdhigan. Dhagarahooda nimankani meel kale u hartay ay ku dagaalamaan kooxahan Dibjir iyo Damul Jadiid ma harin. God dambe ay galaan oo ay ku gabadaan ma harin. Godkan waa godka ugu dambeeyey. Aan xabaasha ciidda ku aasno, aan ciidda ku aasno ayaynu leenahay. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.